Kulankan toddobaadka shidaalka Afrika oo sanad walba lagu qabto magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, ayna kasoo qayb galeen wufuud ay kala hogaaminayeen 30 wasiir oo Afrikaan ah, madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Mudane Obasanjo iyo dowladaha Ingiriiska, Maraykanka, shirkadaha iyo hay-adaha baara shidaalka soona saara ee qaarkood laga leeyahay dalka Shiinaha iyo wadamo kale oo caalamka ah, ayaa waxaa Soomaaliya uga qayb galay wasiirka macdanta iyo tamarta Mudane Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo wafdi ka socda wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliya. Maamulaha shirkadda shidaalka dalka Jabuuti Mudane Dhabar Cadaawe oo ka qaybgalaya kulanka toddobaadka shidaalka Afrika ayaa sheegay inay Jabuuti ka mid tahay wadamada daneeya inay helaan maalgashi heer caalami ah oo xagga shidaalka iyo macdanta ah, iyadoo uu madasha shirka kula sugnaa agaasimaha wasaaradda tamarta iyo macdanta dalka Jabuuti Wahiib Cali Bullo.
Halkan waxaan ka soo qayb galnay waa shirkii toddobaadka loogu talagalay in lagu kulmiyo waddannada Afrika iyo shirkadaha maalgashada amba ka qayb gala siday u baadhi lahaayeen khayraadka saliidda ee waddannada Afrika ay leeyihiin. Annaguna sidaa liarjigeed waxaan u nimidnay inaan waddanka Jabuuti aan matalo.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Soomaaliya Mudane Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed oo ka qayb galay shirka toddobaadka shidaalka Afrika ayaa sheegay inay Soomaaliya maalgashi u raadinayso xogta shidaalka ee la ogyahay. Wasiirka ayaa intaas ku daray inaysan jirin ilaa hadda shirkado ama dowlado ay heshiis kula galeen soo saaridda shidaalka iyo macdanta Soomaaliya.
Ilaa hadda shirkad aan heshiis la saxiixanay ma leh. Soomaaliyana waxay horta marka koowaad ku dadaashay inay sharciyadii shidaalka lagu maamuli lahaa ay ka shaqayso. Meel fiican ayuu noo marayaa. Baarlamaanka aqalkiisa maaragtay shacabka wuu soo maray, aqalka sare uu yaallaa, akhrinta koowaad waan ka sameeyey. Shuruucdii kale oo ku saabsanaa heshiisyadana waan diyaarinay. Shirkadahana waxay danaynayaan Soomaaliya inay noqoto waddan la maalgashto, waana ku dhownahay insha Allahu tacaala maalgashiga Soomaaliya inaan helno.
Shirka toddobaadka shidaalka Afrika ayaa intii uu socday waxay dowladda Soomaaliya iyo shirkadda TGS ee baartay shidaalka Soomaaliya kusoo bandhigeen xogta la ogyahay ee shidaalka, iyagoo u sheegay wadamada, shirkadaha iyo hay-adaha daneeya arrimaha shidaalka iyo macdanta ee caalamiga ah inay Soomaaliya diyaar u tahay in la maalgashto shidaalkeeda.
After to ensure that the world knows that Somalia is open for business, as we say in Somali language, ku soo dhowaada maalgashiga Soomaaliya. Welcome to Invest Somalia. On behalf of the Somali people, I thank you all for your time today.
Mahad Maxamed Sheekh, warbaahinta SBC, Cape Town, Koonfur Afrika.